Adiga
Sax.
gabar ay soo xumaysaa tiri aa u oynaysay.
Sax.
Gabadhan inaad block saartaa sheegtay.
Sax.
Gabadhan goortay jeclaatay adi? Maba jecleen be.
Markii daacadda ii taan arkay gabadhii ee meel dartii loo dhibaateynayo ee ii oynayso ayaan gabadhii jeclaaday.
Okay, hadda dhibka idin haysta maxaa waye labadiina marka? Intay wax idin mari wayaan hadda lifekiina sidee waa?
Waxaan rajeynaa insha Allah iyada inaan isguursano.
Maxaa isu guursan weyseen?
Wallaahi qarash.
Duruufta leh.
Duruufaa iska jirtaa.
Ya.
Duruufta leh soma ana dhalinyaro iskii, insha Allah iyada mar baan is heli doonaa. Waxaan rabaa inaan shaqaysto.
Okay, dadkay waa ii diideenaa tiri haddaadi inay ku aroosaan.
Ah. Ah.
Inay dadka ku aroosaan ma rabtaadi?
Yah.
Dadka inay ku aroosaan.
Ma iyakaa ay dheheen soma, ii ballan qaadeen soma, ballantii may
Dadku waxay leeyihiin mataqaanaa ismiirsada haddaa isjeceshihiin. Hadda naaga isoo wacday, waxay dhahay ninka ma rabtaa? Haa, gaarisugu imaaw meherso ee guriga uu sariirta uu jiifo hal nafar kula seex. Markaasaan waxaan dhahay ani hal nafarna ma kula seexanay, mana mehersanay, waana jeclay waqtiga aan asaga Ilaahay waxna siiyaan isguursanaa waan ku dhahay. Sababaan dhahay ninna u tagay anigu hooyaday aabbahay ogeyn kulaha, hooyada aabaha ogeyn u tag halagu meeriyo sariirta kula seexo kulma se anaa si doonta u jecel. Waxaan dhahay sas dhan miyaan dhahay aabbahay kulama seexanay sariirta, waan jeclay, waqtigu Ilaahay uu talagalo aniga asaga isguursanayna waana shaqaysanayna baan ku dhahay. Ilaah maan dhul tirtirno, maxaa kaa galaaday?
Okay, so hadda idinku waa isjeceshiin inaad isguursiin rabtiin.
Haa, labadeeni.
Laakiin waxaa idin diidayaa tiri.
Dhaqaale la'aantii, duruufaas ka jirtaa.
So adi ma shaqaysatid?
Aan ma shaqeey, weligay ma shaqeynin. Mar dhow iskuulka soo baxnay, 2 sano ka hor meelahaas.
Aabbahaaga iyo aroos maxaa u dhigaysa iyo adeerkaaga? Sax.
Aabbahay Wallaahi nin oo iska dhibaataysan waay, waa xanuunsan yahay.
Muu arkay xaalka?
Wuu arkaa.
Muxuu ku yiri?
Aabbahay muu xanuunsan mara, xitaa India la geeyey, wuu xanuunsan aabbahay. Meeshan meelahan aa laga bariishay.
Familkaaga yacni ma isku
Laakiin familigeyga kale ma isu kay rabaan gabadha.
Familkee kale?
Kuwii aan ka dhashay
Qabiilka macnaha jifidii hoose asaga u ka dhashay.
Ani qabiil iyo family kale family ah, so waxaan rabaa inaa kala ogaado yani aniga qofka markuu wax aroosaayo aniga dee Anaa laga raba horta, anaa qooq yahay mugta inaa naag aroosto.
Adeerka iyo aabbaha. Haa, sax. Sax.
Anaa laga rabaa inaa naagta aroosto mugta, number one. Aniga yani maskaxdeeda markii aroos iyo guur ka fikiraa sheyga mugta. Anaa laga rabaa naagta inaa aroosto. Number one. Kaba soo qaad maba shaqo iyo wax maba hay, maba awoodoba. Secondly, aabahay hadduu awoodo waa inuu i aroosaa.
Hadduuse awoodin?
Second, adeer, adi qaraabadeeda dee waa hal awow ka wada imaana.
Qaraabadaan ka hadlaa, qaraabadii ay ogoleen.
Adi marka waxaa dhahaysaa hadda qabiil iyo dadaa isku keydida qabiil dad wax u aroos yah.
Qaraabadii. No, qaraabadii ka hadlaa. Qaraabadan ka hadlaa hadda.
Qaraabadee marka?
Adeerada xitaa uma ogol ninka, ani ima rabaan adeerada xitaa.
Faamilkaaga yani adeeryaasha iyo waa isku ay diideen.
Haa.
Waxaa la yiri
Haa, naagtan kaa rabaa.
Waxay dhaheen shaqeyso, horumar isgaarsii, gabadhan iska dhaaf, maadaama maanta gabar ee guur soo martay ay tahay, iska dhaaf iyadu ninka tasho.
qoftan iska dhaaf. Qoftan waxaa lagugu diiday inay guur soo martay, garoob tahay oo ilma haysato aa lagugu diiday.
Sax.
Maxaa u yeeli weyse?
Oo aan guursan waaya. Dee beri maxaa ka baqaya?
Maya, maxaa u yeeli weysay oo uga tegi weysay macnaha?
Waxaa ugu tegi waayey iyada fiiri mustaqbalkeeda, nolosheeda dhan bay ani wax walba dartii u samaysay. Isheedan ka baqa inay beri ka maalin qabsato haddaa meel cidla u taga gabadhi.
Hadduu kaa tago ishaada maku dhacee?
Wallaahi aniga hadduu iga tagi lahaa xitaa maarata waan xanuunsanaan lahaa, mar un waan caafimaadi lahaa sooma, mar waan bogsoon lahaa.
Ha, laakiin jawaabta asaga ka rabay waxay ahayd waxaa ugu tegaynin waa jeclahay mugta ma dhuhoyo asaga. Wuxuu leeyahay isheeda ka cabsanaya iyo maadaama ayada jecesha iyo xaqeeda.
Ma hadda waan jeclahay. Hadda waan jeclahay. Ma hadda waan jeclahay maanta gabadhan.
Mee qofaan ku jeclay makula joogay ma
Gabar daacadii ah oo miskiin waaye, se ku jeclaanaynin. Ah, dartii wax walba u samaysay, waa gabar iska miskiina, waa gabar iska daacad.
Markaasuu ka hadlaano markii la dhahay ka tag, wuxuu iga tagi waay ka hadla, hadda is jecelnahay.
Hadda waan jeclahay gabadhan.
Hadda marka jecelkiini yaa taageersan ma keliya ku tihiin? Yaa taageersan, yaase kasoo horjeeda?
Familiga an aan ka dhashay horta way taageersan yihiin.
Oo aabbaaga hooyada?
Haa.
Okay.
Gabdhihii walaalihii ilma adeeradii dhan TikTok iga caayinayo oo maaragtay dhahay nanka dhaaf igu qaylinay. Hadda markasta lifekayga way imaadaan, waxay dhahaan Macruuf hadduu ku jecel daacad ka tahay, adna daacad kaa tahay, waxba idinka been oo ninkan khiyaanahayna daacad ka tahay, waan kugu taageersan, hadduu ku rabo ku guursan rabo, haddaaba adi oohinta yareysay, alxamdulilah bay dheheen. Familigayga asaga waxba kama sheegaan, ma caayaan, way support gareyn, xataa commentiyo bay usoo qoraan, wuu yaqaanaa familigayga, wuu bartay. Laakiin familigiis ilaa hadda hal ruux oo ani asaga nagu faraxsan ma jiro, walaa gabar walaa wiil walaa oday walaa habar oo lafteen.
Okay, adig familkaa dhibka ka jiraa?
Ha, ilaa ay Soomaalida anima isu karaan gabadhanbo, wax ila rabo ma jirto.
Dadka dhan man rabaan baa reer comment war dadka dhan.
Maanta ani qof oon taageer aan haysto dhanka gabadhan ma jiro, ma haysto taageeran.
So ayadii le aabaheed
Wax isu keen rabo.
Dadkaas uguma baahnin support. Qofta hadaa jeceshahay, hooyadeeda iyo aabaheedana kula rabaan.
Hadda qof walba fiir muxuu dhaha ooyaye fiir maxaa la mataqaanaa ooyaye Mr ooyaye, labada isku ooyaye way isheleen allaha meel walba aan tago ka waran.
Difficult ma jiro.
Haa.
Soo ka xumaanaysa.
Family ooyay noo bixiyaan hadda, family ooyay.
Hadda family ooyaye la dhahaa.
Because adna qof kale u oysay, adigana asaa u oysay.
Haa.
He, caadi waa dhima wax samaysan waa dilin kuwa xataa dhimaa jira.
Saasay ka wadaan. Waxay soo qoraan reer comment gacan.
Markaan iska xanuun badan Soomaa laakiin waa dareemi kartaa markii lagu dhaho.
Yani wixii hore Ha. Wixii hore yani idinku shaabidaynayaan.
Yar xanuun badan.
Okay. Aha.
Hadda marka maxaa go'aansateen? Marka go'aankiin muxuu yahay? Adaa ku weydiinaya.
Wallahi horta abu waxaa asaga hadda waxba ma haysto, mana shaqeeyo, ana ma shaqeeyey. Hadda ani asaga maadaama dadka een dhibaateyna wax USA keen raban aan lahayn, asagana aniga isoo go'ay, ana asaga u go'ay. Waxaan ii dhahay, "Astro, ani waxaan kugu guursado ma haysto, lacagna ma haysto, waan shaqaysanayaa, meeshaan ka shaqeeyo Ilaahay oo maan xitaa musqulo qodo ma isugi kartaa?" uu dhahay. "Nin kale miyaa iga raacaysaa? Waan shaqaysanaya." Mana waxaan dhahay nin kale qofaa usoo ooyey oo maarata sharafteeda dhana u baabi'iyaa haystee, ninkaaga raacaa baan dhahay. Aniga ninkaa ma raacaya, waan ku jeclay, waan ku sugaya ilaa lacag ilaa 1000 sano ma igu qaadato haddaan dhimanin. Waan ku sugaa waan ku dhahay. Wuxuu dhahay waan shaqaysanay, meeshaan galee isugu dhahay, nin kale iga raacin. Anna wuxuu dhahay naa kale kaama raaci, kuma qayaanayan, daacaddan isku ahaan. Kuley laba ruux daacad isku Ilaahay baryaan, waxba kama halaabayaan. Ayo waxaana salaada badi, ana salaada badinaa dhimala. Hadda wuxuu dhahay marka wuxuu dhahay maadaama hadda intaan shaqo kale ka helayno, kuley shaqa ma lawaan doona adduunka saama haddana isu furi doonaa. Qofka maanta wax haystana wuu waan karaa beri, ninka haystana maanta wuu heli karaa.
Beri.
Haa. Marka wuxuu dhahay waxaan furanaynaa YouTube. Markaa YouTube furano waan kala kacsanaynaa YouTube-keena. Marka kadib markuu YouTube-kuna kala kaca, waxaan ka helna 1001, waan kugu guursanay, aroos fiican baa kuu dhigi, hoteelan kaaga tumi, kuma bahdilay dhunaahan nima cadow kugu weesaan kuu caynay, kuma bahdilay. Dhow waxaa lagu leeyahay dhahay hadda uur been kor lagaa saaraya dhahay oo been lagaa sheegaya waan liigu kaa diraya si aan adiga aan kaaga haro. Wuxuu dhahay haddii hadda aroos been been ku dhigo dhahay, boojo boojo eh lasoo aruuri meelaha maaragtay hoose hoose, macnaha dadka waxay arkeen wax kale u qaadanaya mogt. Wuxuu dhahay waa lagugu caynaya, naagaha facaga kugu caynaya dhahay. Facaga kuguma jibinaayay maraa is ceebeyso oo soo oysay. Haddaan ku guursanaya wuxuu dhahay si khataran ku guursanaya, familigaa kaa doona si gabar yar camal oo hadda la guursanayo.
Taasaa idin qorshaha marka?
Haa, haye waaye. Hadda marka kolley Ilaaha og meeshaan wax naga soo galaan, Ilaaha og, laakiin anaga inaan is guursano oon ku hamina maalintay noqoto ridan in Ilaahay noo rumeeyo.
Okay, adi haddii ala nooshahay hadda?
Ani waxaa la jooga family, qaraabo.
Qaraabo?
Qaraabo kara ma ah, laakiin isku dhownahay.
Okay, maxaa qabataa?
Walaa wax ma qabto, guriga iska jooga, waa cunaa, waa cabaa, waa seexdaa.
Weligaa ma shaqaysa?
Waan shaqayn jiray, Kismaayo waan ka shaqayn jiray. Kismaayo waxaan gadi jiray qudaar, waxyaalo dukaanaan gadi jiray iyo maqaayad isku dhex jira hooyadii leedahay. Marka dambe magaalada marka shiid baa ka dhacay, dagaal balaayo baa ka dhacay, wixii waa macnaha wax laga shaqeeya la waayay. Kadib aan Nairobi baa iska soo aaday, meesha madax xanuun xanuuna iga bixi waay. Marka hooyaday inta marka waxaa degan wiil habarar u ah aa degan oo asagana meelahaas jiro kor inta xaas u degayn. Wiilkaa kusoo degay, wiilkaa waa imaaday, gurigiisa iska cunaa, waa iska cabaa, liima dhibaateyn, waxba liigama gaarsiinin, waalidaa wah waa laga xishmeeyaa, gurigiisa ku nool hadda. Marka meesha kastoo hawo bedelashaa u imaaday kadib Kismaayada dhinaaba nacaybo, inta inaa iska joogo go'aan ku gaaray. Hadda intaa iska joogo, waxna ma qabto. Insha Allah.
Hadda wax ma qabatid?
Mhm.
Adi maxaa qabataa?
Waxaa ma qabto.
Weligaa ma shaqaysa?
May.
Isku goota dhameys?
2022.
Form 4.
Ah, 2022.
College iyo jaamacad ma aadin?
May, ma aadan jaamacad.
Okay, maxaa kuu xalay hadda marka, maadaama dee gabar gabar tahay oo adiga lagaa rabo qofkii guursan lahaa?
Ah, ana hadda maxaan rabaa insha Allah Soomaali inay garab istaagto. YouTube aan furno insha Allah. Meeshaas haddii aan ka helno aniyada waxaan soo guursano. Soomaaliya hadda garab weydiisanaya maadaama qof qol walba aniyada lagu bahdilayo wali maanta way tugsanaa wax wiilka ma aroosi karo gabadhii. Anaa maanta waxaan ku fikiray inaan YouTube iska furto, Soomaalida ay garab istaagaan, aniga YouTube-kaas waxaan ka helno aan soo guursano.
Okay, lacag ahaan meeqa is leedahay haddaa heshid qoftan waa aroosi lahayd maskaxdaada?
Lacag hadaa hesho gabadha aroos fiican aan dhigaa rabaa hool insha Allah.
Aroos dib aa ka dhigan kartiin, laakiin hadda maadaama dee ajaanib kale tiin oo islana socotiin, waxaana isla duubi rabnaa dhuusiin, soo laguma fiicna diiniyan inaa isqabtiinba oo
Weligay ma damcin, waan iska ilaaliyaa waayo ani iyada.
Inaa isla socotiin ab dembi.
Wallahi isma damacno, afaaraas ima soo galan.
Waa la isla socon karaa, waa la isla socon karaa, ilaan dad is jecel waaye.
Okay. Yacni arooskan weyn dib intaa u dhigatiin aroosku ka yar.
Macnaha meher uu dhaco ma ka hadlaysaa?
Maxar iyo aroos ka caadi xataa iska yaroo.
Maaniyada waxaan u ballan qaaday aroos quman aan dhigo maadaama dartay meel badan loo dhibaateeyey.
Arooskaas ma awoodid soo maaha?
Hadda ma awoodaha.
Maxaa diyaaraddii ugu fikiraya? Diyaaradaa ku gadaa haddaa u niyeysata ayada.
Sax.
Gaarina gadi karin horta, gaari inaa ka bilaada soo ma fiicno?
Sax wallahi.
Marka arooskaas weyn waa dhici karaa markii sanadka labaad gaartiin oo kale, laakiin kuwa kaloo hadda sharaf leh Kuwa kaloo sharaf leh soo kama fiicno.
Haa, waa dhihin kartiin hadhow haa. Oo dadkana wada arkayaan.
Haa.
Haa, run waa wallahi.
Waxaan ka baqaa beri kamaa nolol mugdin aan galo. Ila maanta ani ma shaqeeyey, waxbana ma hayso maha.
Haa, ilma imaan karo meesha, wax walba imaan karo. Ma
Wax kastaba qorsho waa.
Anoo yar inay bidaar iga soo baxdaan ka baqaaya.
Eh?
Anoo yar inay bidaar iga soo baxdo saa u fikira darteed Haddii aniga haddaan guursado camal aroos ma ani hadda waxay ogashay inaan siratan ku saxay inay ila seexato way ogashay.
Haddii Hadde qol iyo fadhi ama qol iyo xataa haddaa samaysatiin oo joodar iskula seexatiin hadda yaal noo Hadda yaal noo sheegay.
Saas kama hadlaya asaga.
Ani asxaab hadda nool Nairobi.
Iska bilatay adeed?
Haa, iska habla.
Ciro maxaa kaa soo saaraya haddii isla noolaatiin oo kale oo meel yar iskula noolaatiin oo ii sheeg adig gurigooda?
Gabadha biilartaa soo maha?
Aha.
Kii waxaasaan ka baqaa nolosha mugdi aan ka cararaa.
Aha. So meeqa is leedahay markaa haystida qoftan aroosi kartaayo ciro kaama soo baxayso? Meeqa rajeynaysaa macna niidaada?
Ama markaa lacag helmiya?
Ah.
Inaan fadhi fiican oo guri fiican aan u dhigo, alaab fiican u dhigo, almost dee alaabta la dhigaa almost 3000, $4000 bay geli soo maaha guriga. Guri fiican aan u dhigo, laba qol iyo fadhigii. Adii inaan guri fiican gabadha u habeeyo ilaa 5000, 4000 dollar.
Nolol fiican ay ku noolaato.
So $5,000 haddii maanta heshid waa aroosi leed qoftan?
Haa, gabadha waa aroos lahaa maanta.
Maxaa kuu quudinaya haddana?
Waan shaqaysan soo shaqaan raadsan.
Shaqada hadda ma raadsidid oo kaba soo qaata hadda qol iyo fadhi u qabat ama qol keligiis oo beer sita
Hadda waan raadsanaa soo ma haddaan ku tala jira inaan si aan iyada isku heli lahayn.
Yacni fikraan waxaas leeyahay noloshaas uma fogo dadka israboo kale qasamaan boqolaal qof oo hadda
Haa, way isku samrayaan, haa.
Maxaa gabadha Waa fiiri, aniga hadda waa is heli karnaa, noo aroos yar waan dhigi karnaa.
isjecelaa jiraan oo meel yar.
Maxaan gabadha ku biilayaa soo ma?
Waxa hadda cunaysid unbaa gees ka cunaysa ma waxbaa saas u weynaa?
Hadda waxaa cunaya ma ka war haysaa Ridwaano?
Gaajo maa ku hayso?
Imaha gaajo.
Ah.
Laakiin ma ka war haysaa maanta xaaladdeeda adiga?
Hay, xaaladda iga sheekay si aa u ogaado maadaama ogeyn.
Macnaha wuxuu ka hadlaya anigu ma shaqeeyey.
Xaaladdeedii waxaas private waa, maanta kama sheekeyn karo. Ani maanta noloshan ku nool private waay. Ilaa waa nin dhalinyaro iska
I mean, qof iska qurxoonaad tahay, caati mitid naf mitid inaad gaajo ku hayso uma malaynaayo.
Waan u dhashay, lafta waan u dhashay.
Wuxuu ka hadlaya ma fahmin adi weli, Ridwaan.
Lafta u dhashay.
Anaha buurni ma qabi, waxaan hadda buurni dadku maleeyaa, laakiin lafta waan u dhashay.
Maxaa tiri adiga?
Wuxuu ka hadlayaa mataqaanaa, macnaha markaa guursado, lacag aan helo, aan ku guursado, ku guri geysto, ana wuxuu dhahay in ani jeebkayga gabadhan waxay u baahato, shopping, wax walba ay heli kar ay u baahan tahay aan siin karin rabaa ku dhahay. Aniga gacanta lacag aan ku haysto, aan waxba haysanin, guriga markii liigu geeyo maxaan siinaa ku dhahay, oo aan shaqaynin. Markaa shaqaysto maaragta aniga wax yar inaan is dhihi karo waa biilan kartaa asro guri markaa iskugu tagtay ilmahee dhashay ayadoo waa biilan kartaa is dhaha waan guursanaa ku dhahay, no hadda ma degdegaya camal ka wadaa.
Okay. Adiga shuruudo badan ma ku xirtay ama?
Wallahi ilaa hadda ani asaga afaara shuruudii waxa kama wada hadlin.
Maanta waa guursan hadduu ku dhihi lahaa lacag maa ka rabi lahayd ama aroos weyn ama adi xaggaaga iska daa asaga?
Asaga qof markuu daacadii uu ku jecel yahay oo wax la'aantan daacad ka tahay, maogta wax la'aanta loogama tago. Ma fahanti? Aroos hadduu wax tareenan soo arkay maanta mana ka faa'iidan, alxamdulilah, wiil cad Ilaahay sii, laakiin maanta arooska adduunka lii dhigay maanta midaan ku nagaada muu noqonin. Qof hadda aroos xiseynaya miihi. Muhiimadda waxaan rabaa mar guriga soo halaabay inaan tripkan dego oo maaragtay oo nin i jecel oo daacadii aan dhibaateyneynin, islicineynin waxba. Hadduu haysan xitaa qofku waa isku samraysin, Ilaah wax idin siina, Ilaah talada la saartaa moogta. Marka muhiimadda inuu jecel yahay waay oo asaga xumeyneynin oo daacadii.
Maanta hadduu ku dhaho hal qolaa iskula noolaanayna, joodariyaa dhiganayna, intaasaa awoodaa, diyaar u tahay adi?
Diyaaraan u ahay, haa.
Asaa laag.
Hadday ogashay ba, hadday ogashay, laakiin anaa u diidan.
Adaa diidan.
Anaa nolosha mugdi ka cararaya. Hadhow shallaytaan ka baqaya.
Isaga wuxuu leeyahay Asra Markaa guri ku geeyo hal qolaa degne, waxaa cunta hartaa, shopping hartaa, facaga maa tuugsan dhan madadan kuu tuugsana. Qof markuu reer leeyahay wuxuu dhahay inuu qofkiisa wax uu heli karaba.
Laakiin markii hore diyaar u ah in familigiis wax u qaraamaan uu kuga aroos, soo ma ahayn?
Marka waxaa lii ballan qaaday.
Waxay dhaheen waa shaqa baa lagu abuuri, waan lagu guurin, niyadda u geliyeen mayna u sameyn familka ilaa hadda ay kasoo horjeedaan. Walaa wiilkan dad fiican muu ka dhalin kule, Ilaah uu qabaa. Anigu waxaan naqan familka marka wax laga sheego waxaan naqdaay.
Family aan ka dhashay in wax laga sheego ma fiicna mugta, family aan ka dhaltay wax laga sheego.
Wallahi family fiican runta u sheega in hadda soo imar fadhiyo.
Xitaa iyakoo xun, iyakoo xun iska dhaaf, waxbaa ka sheegay.
Asagoo haddii hor fadhiyo runtaan ka sheegaya, wallahi family fiican muusan ka dhalin, sababtoo eh nin dhanka reer dhanka hore wiilkooda la jecel oo qofkii jeclaa caynayo 90 qolal kasoo furinayo dhahayo ninka aniga caynaya bahdilaya.
Hadda dadkaas dad kale waa familikiisa dhow maaha, soo ma waa iska qabiil kore.
May Dadkiis dhow ma ahan, laakiin hooyadiis walaalihiis ima soo gaarin afkooda weligood wax imaysan dhihin. Xitaa hawirtiis iyo diisa inay isoo wacaan waxay dhihi jireen, "Hooyo isdeji, ninkan waa ishelaysiin," asagana lala hadlaa.
Oh, yeah. Badanaa positive ka la qaataa intii yaro wanaagsan. Teeda kale aniga dad badan oo maybe qabiil kula sheegtaan oo kale oo iska hadlaan mooye inay wax kuu qabanayaan u malayn.
Hadda ani family anaan ka dhashay weydi weligiis wax may dhihin.
Ana hadda Waxaan arkay qolal badan in lagu shidanayo qolkii la rabay.
Kan xataa qabiilkaaga ahayn wax kuu qabtaa walaal ku aaday markii loo fiiriyo qof iska hadla oo yani in adeernimadu kula sheeganayo.
Sax.
Ma fahmi?
Ana family aan ka dhashay weligiis afaarihiisa maysan gelin, qof caaya xitaa muusan arag, laakiin anoo liisoo caynay WhatsApp baa laga soo wacaa, TikTok live-kayga live baa laga soo furna, keyga la imaana baa lagu caynaa, lagu bahdilaa, qolaan taga qaraab oo asagaa igeynaya, markuu igeey waa lagu bahdilaa asaga. Laakiin hal nafar aniga familkayga qabiil hataa ha noqdo weligiis waxba lagama dhihin.
Adi qof adiga jeceshay horta wax loogu sheegayo maxaad u hadlay?
Aniga hadda dadka markay caynaya waa caaya ma
Dad waan ka dhashay mugtulkii waaye, hadal kuma celin kari, waa xushmeeya.
Tanna soo xaaskaaga ma ka rabtid inaad noqoto?
Xaaskayga waa, laakiin waa iska dhegeystay hadalkooda, dad iga weyn waay, soo maaha?
Xaaskaaga iyo hooyada
Wuxuu ku leeyahay anaa iskaga xishoonaya, anaa iskaga xishoob leeyahay.
Hadal kuma celin kari.
Qofka hadduu kaa weyn hooyada caay ma iska dhaaftaa?
Maya, hadda qof hooyadii ani asaga noo talaa samaha.
Ee qofkii xaaskaaga, qofkii u rabtid xaaskaaga caayinayso, adiga booskii aabaheeda galaysaa sooma? Hadda aabaheeda difaacay, walaalkeeda difaacay, laakiin markaa gursid oo kale in booska adiga la wareegaysid mas'uuliyad tahay ma ogid?
Waa ogi midaas.
Waa Ogtahay.
Hadda fiiri. Xalay qola lagu caynaya.
So haddaada difaaci karin xaaskaaga, soo rag ma batid?
Waan difaacaya, laakiin hadday gaarto mar in adeerayaasha ay dhahaan gabadha makula rabno, waxaas hadal kuma celin kari.
Ma kula nacay ma bahanba, waa iska hadal soo jeedin.
Hadda xalay qola lagu caynaya asaga oo naga caynis oo nin adeerkii.
Hadda waxaa jirta naago badan oo ihaminayaan ay rabaan oo tug ay kamid tahay yarkii Hanad isoo qarxinaysay. Waxay dhahay Macruufa Maraykan maxay joogtaa use dhaar markii ani iyada aan kala tagnay, family isu keen diidan bay iga faa'iidaysatay, codad bay ii keentay TikTok.
Markii adiga
Markii aniga gabadhan oo family isu keen diideen iyada xanaaqday.
Waa isdagaal anaa ka tashanay.
Bay iga faa'iidaysatay. Waxay dhahay Macruuf, anaa Maraykan jooga, anaa xag geysan, anaa ku raba, wax walba kuu sameeyay. Maxaan dhahay anaa isku level ma ahno. Hadda codad maxaa jira ii keentay, aan yar fududaaday. Maxaan dhahay maadaama haddii gabadhan asarna ay kaa tashanayso Macruuf, tan haddii waan ka yar baqay inay iduubeyso, inay beri ka maalin TikTok keeni doonto, in adeerkaa bay soo qarxisay, iska ilaali.
Qof kale soo qarxisaa?
Qofay soo qarxisaa yarka way Hanad ay dhahaan Hanad nin xaaska bay soo qarxisay, way kala geysay laba qof isqabaan kala geysay.
Markay kala geys kadib
Ana markaa shaki qofta shaki baan ka shaqeeybo.
Markaas kadib waa marka.
Haa. Hana qoftan labo qof isqabay oo kala geysay, adi beri ka maalin maxay kuu samayn kartaa? TikTok bay ku dhigi soomaha.
Oo ayadan ku jeclaato oo ku rabto.
Iyadaa jahaan ku rabaa ilaa walbaan kuu samayn, Maraykan anaa geysanay. Naagtan in adeer bayin gabadhan isku Iska dhaaf.
Qaraabaan. Qaraabo qoraadan.
Aa, naagtan ilkaha jaban iska dhaaf, ilkaheeda fake waaye, saan saan.
Haa.
Adiga?
Iyada gabadhan caynaysaa.
Anay caynaya.
Qoftan ma ka jabsan marka, ilkeeda waa caadi be.
Saasay leedahay.
Waxay leedahay ilkaha waa fake kor iyo hoos.
Haa, ilkaha fake way soo gashatay leedahay, ayada ma ahan, waa naag gaaban, anu waa dheerahay, waxaasay dhehaysaa.
Iska dhaaf.
Ee ninkay soo jiidanaysa, asagana codad ay ka keentay uu dhahayo asra ma rabo, waan niida u dhisa, waxaas waa isdagaalsaneen waay ay ka keentay marka. Xalay way cayn, hadda qolay ku haysto way caynaysa, anaa qolka uu koray furtan balaarki naaga badan ay ballamisa, ayagoo aniga cayna, asagana caynayna u tagay. Anu waxaan dhahay nuu jooga caay, laakiin asaga ma cayn kartin, anaa caay ayaga.
Adiga waa difaacdaa asaga?
Waa difaac, waa caay naaga. War qof kastoo caay waa u hiiliya aniga.
Way jeceshahay. Simay jecla.
Adiga ma difaacdid, ma jeclid?
Waan jeclahay, laakiin gabar hadda lama xifaaltami karo samaha.
Maxaa ku saaray gabdhi meel saaran yihiin badaa?
May gabar waxay caynayso intaa meel u fula gabar maalin caytimi karaa.
Meesha maxaa ku saaran gabdhaha joogaan?
Waa la isoo sheegay qolkan lagu haysto Macruufo, waan fiirinay.
Wuu daawada.
Laakiin lama caytimi kari, waa gabar.
Aha, qofaa ka sheekeynaysay oo adigu soo dalbaday oo qofkii labaad oo Maraykan jooga soo dalbanayo.
Ah.
Waaweynkaa taa markaa.
War ninka naaga badanaa raba luuqsa naaga soo WhatsApp xitaa naaga kugu soo oynaya arkay.
Marka qofta xidha waan ku rabaa, anana Maraykan geysani, anaa wax walba kuu sameey, naagtan iska dhaf, ilkaha jaban. Waxaan dhihi anaa ku rabaa, iyada iska dhaf. Ah, anaa u baahan, anaa isku level mahine ii qalaan dhe beri meel aan ku dhexdhac mariwi inaan ka shaleeye.
Marka waxaa leedahay ayay darteed dad badan u diidaa leedahay.
Haa, iyada darteed u diiday.
Oo suuqa hodkayga ka ah.
Qofta xitaa isku level ma lahan iyada, naag zaid ii weyn waaye.
Hadda cabsi badanaa kugu jirto. Waxaad tidhi gabadhan oo kale hadda aroosi lahaa oo kale biil uma hayo, waa ka cabsanayo, wax mahayaa leedahay.
Sax.
Markii horena adoo shukaansanaysaa naag kale la shukaansatay, waa khiyaantay.
Sax.
Blogaa saartay.
Aniga waa la qiyaamo samaha.
Blogaa saartay.
Khiyaano baa kaa soo baxday, dhib kale ma lagu geysanin. Taana ii wade.
Isheeda ma soo
Aha, blogaa saartay. Mar waxaad tiri inay inacdaa rabay, saasa blog saaray. Hadda ayadoo kule waxba ku shuruud iyo meesha ma wataale waa is aroosi kana, ayadoo kule waxaad tiri mama ana diyaar. Qof ma u fasiran karaa in adiga 100% gabadhan saas u jecleen sida ayadu kuu jeceshay? Markii la isku soo dardaro yani waxyaabaha
Inaan jecla miya? Ma hadda 100% waan jeclahay. Haddaan rabin gabdho badan oo i rabaan darta iyadan ka raaca. Like taa hadda soo dalbatay military dhahan, anaa wax walba kuu sameyn dhahan, Maraykan ku geysanay. Kama dooran laakiin.
Naaga dad soo dalbadanaya ciyaartoy.
Anaa soo dalbatay, waxay u aragtay ma garanay, anaagan waxay u arkeen ma garanaya baniyo. Ana Afrika noloshan adeeg badan baan joogaa, waxay ilaa hadda igu soo dalbatay, waxay u aragtay ma garanaya qoftaas. Kolley ma inay soo qarxisay ka shaki.
Naaga xitaa codod ay soo duwayaan naagtan kaa weyn iska daa, anagaa ku rabnay lihi gabdho yar yar.
Aha. Adigu way isugu dhiibtay qof oo markii horeba adoo kula socdo qof kale shukaansaday?
Aniga?
Secondly, dad kale hadda waa ila soo hadlaan kuleh, adiga maxaa isugu dhiibtay macnaha inuu ku dhaawaco in
Marka hadda mar dhow xitaa wallahi habeen horta naaga oo arkaayo oo ma aragtay oo luuq ka soo weynaysa arkaayo TikTok dheeso, naagtan kaa weyn iska daa. Asaga waxba igama qarin, wuu i tusaa markii maaragt qof uu la hadlo ani aar oo naag ee soo hadasho, wuxuu leeyahay naagan awal wuu ii qarin jiray, naagaha wuu ii qarsan jiray naag walba soo, laakiin hadda saa u heshiinay waxba igama qarsado. TikTokgiisa, WhatsAppkiisa, wixiis dhan waan garanaa. Gacanta ku haya, waa ogahay. Naagtii oo soo wacda anaa ka qabto dhaha walaahi ninkan asa dadka hadda wuxuu dhahaa naaga xaasaan leeyahay, dhahaa anigu asra waan qabaa. Dadka wuxuu u sheegay asra waan qabaa, dadka oo private soo wacay.
Okay. Aha.
Haa, anaga YouTube in noola furo, waxaa YouTube ka hela la isku guursano haduu Ilaahay idmaayo.
Ani Hardona waxaan ka codsan lahaa.
Maadaama meel badan lagu bahdilay, inaan qof bini aadam dambe u baahanin, Soomaali weyn ay garab istaagaan oo YouTube-ka ay furto. YouTube-kaas ani iyada waxaan ka helnaa isu gursano. Beri kamaa nolosheena isbedeshaa laga yaabaa, sax?
Marka waxaas leedihin YouTube haddii furitiin oo kale waa waxbaa wada
Soomaali weyn ay garab istaagaysaa, haa. Saasaan is leeyahay.
Haddaa isfahmi weysiin, YouTube aa idin furay, kaba soo qadada heshay.
Aan calaf hadduu inuu calaf dhaco waa laga yaabaa, laakiin uma malaynaya.
Calafka hadduu dhici waayana YouTube-kaas yaa
Ma jirtaas.
Yaa leh. Asaga un baa lahaanay
Anina ina aad ka daba ilaasha qoftan waa daacad, waa miskiin, waa gabar miskiin waay. Ah, wax bay u samaysataa u dulqaadan.
Ma walahi Ridwaan, hadaa kala tagna xitaa maarata calafku ana asaga uuna kala geeya xitaa, asaga un baa YouTube-kiis anuu dhaafaya maro YouTube TikTok ku jirla familiga ii rabinba hadaa YouTube ku darbaaba bas.
YouTube sababta u furan ani adisaan isku helno samaha.
Haa, hadda hadda waa hadda inta ka tagno bilaa aadan ana shaydaana jiro inaan isku dhacno waa laga yaaba, laakiin uma malaynayo.
Indhaha miishanaysaa hadda?
Indha kuma shidina, laakiin way dhici kartaa ma meeqa ruux isjecel oo kala Waan ku jecel, waxaan ku jeclaan waa haddaan ku jecleen maa kuwa ool lahaa.
Maxaa mii jeclid miyaadi? Qoftan si dhab ay jeceshahay saaxiib, inay iga tegaysa ma maleynayo.
Ayada inay kaa tegaysa ma inay adiga ka tagtida laga shakisan yahay.
Ah, inay iyada iga tegaysa ma maleynayo.
Adiga in ayada ka tagtida laga shakisan yahay.
Wuu kaa shakiyo Ridwaan, soo ma aragtid?
Iyada meel kama tagay gabar miskiin daacad waa se ugu tagaa, cadowgeedana ujiyo lagama yaabo.
Haddii gabar Maraykan joogto si daacada ku wadanaysa aa heshin?
Iyadan ka rabaa.
Eh?
Nolol gumays waxaan ku falaa.
May hadda wuu soo gubtay mogta Ridwaan, hadda wuu soo gubtay naagtii oo kusoo dhashay Yasmiinta uu ka hadlayay.
Naag Maraykanka
Yasmiin markaa maqla madaxa ay xanuun markuu Yasmiin aan maqla walaa markuu hadda uu ka sheekeynay video waa socday mag walaa in dharbaaxda indhaha ugu dhifteeray, sababtoo Yasmiin markuu uu soo sheekay qaada wadnaha ay xanuun waa nacbahay naagtaas markuu ka sheekeynayo.
Ma aragta adiga qoftaas?
Ma arkin, laakiin markuu ka sheekeynayo waa dhibsadaano. Xitaa hal sawir uu ka waan ka diray, waan ka tuuray asoo ogeyn. Marka ma jecli in laga sheekeeyo.
Diyaar dhib ma leh. Soomaalida waxaan ka rajeynayaa dad wanaagsan waaye, dad badan waxaa jiraan dad soo koraayo, dhalinyaro ahoo yaryaroo isjecelo inay mustaqbal wada qabsadaan rabaan. Weliba inay family dhistaan rabaan, dad caawinay way jirayaan. I hope in channelka aad furan doontiin in ay subscribe idin saaraan, idin caawiyaan aan rajeynaya insha Allah.
Ee, rajana waa yeelaan.
Aha, hadda rajadin intee maraysaa?
Wallaahi 100% asaga hadda wuxuu dhahay Soomaali weyn wana garab istaagayaan haddaan TikTok aan furno bahalkii YouTube. Wuxuu rajeynaya hadda inuu maaragtay wax u hagaagaya inuu rajeynaya asaga.
Aha. Diyaar mu tahay oo YouTube-kaas haddii la furo lacala hadday isku dhacdiin in ayada qaado, diyaar mu tahay?
Ah, diyaar waay.
Shuruud hadday saas tahay.
Ah.
I mean waa Agreement, maadaama ayada gabar tahay.
Inay iyada la wareegto diyaar waay. I'm ready, ah.
Maadaama ay tiri xataa hooyaa ahay.
Sax. Ee, ilmaheeda
Hooyaa tahay Soomaali. Meeqa baby haystaa?
Hal wiil ii jooga.
Hal wiil ku joogo. Maadaama ayada gabar tahay, xataa mustaqbalna wada samaysin rabto, laakiin lacala haddaa kala tagtiin ayada qofa mustaqbalka sugooyba oo already haysataa.
Ilmihi haa, cunugii.
In ayada qaadato diyaar mu tahay channelkaas?
Diyaar waay, diyaar. Inay cunugeeda korsato.
Yani waa kala tegaysiin ma lihiin, yani kaba soo Possibility laga hadlaa mugta.
Lacala hadday dhacda ka hadli waa ogahay. Ha, way dhici kartaa, bani aadan leey waa la dhici kartaa.
Ballan Ilaahay ma tahay inaa ayada qaadanayso?
Inay iyada qaadanayso, haa, balan. Inaan ka daba imaanaynin ani YouTube-kaas gabadhan.
Oo kugu wallaahi ahaa.
Waa igu wallaahi bilaahi.
Bani aadan waa inuu iska diido laga yaabaa, laakiin aniga mala dagaalayo, mala dagaalayo, waan siinaya xataa anaa u dhaafayo.
Ma diidayo, wallahi, inay cunugeeda korsato.
Maya, inaa u dhaaftay ma la rabo.
Ah,
Maadaama ayada qofkii ku jecel tahay, ayada nugusha u jeedno dumarna tee.
Adiga hadda haa uu ku dhaa laga yaaba inuu hadhow igu adkeeyo, waa ida daranta blog isii saaro. Bani aadan waa ninkan mar
Se block ku saara, waan ku jeclaya.
Ninkan mar i dhibaateeyay aniga markasta waxaan kaa filaa un nabar mar hadduu kusoo gaaro mid kale waad fili un.
Block buu ku qoray. Waxaas iska ilowaaday, anaa hadda block kuma qoro wallahi.
Okay. Aha, maxaa codsanaysiin si toosa?
Alla hadda waa kuu sheegnay kule YouTube-kaas maanta qof inaan tuugsano, maanta inaan qolba qol korna aan tuugsano go'aan baan ka gaarnay. Mana tuugsanin weliga inaan meel tagno lacag nala sii maana dhihin, mana dhihi doono. Dadka waxay noo qaateen, dad baa arkay commenti ku rafanayo dhahayo in laisku lacag bay rabaan oo views inaan dhahaya arkay. Waxaan views nagama ahan, daacadii naga waa jecelnahay. Hadda kadibna qof bani aadan lacag ma karabno, mana tuugsanayno. Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inaynu garab istaagaan YouTube-kaas inuu kala kaco, wax ka helno, isku guursano, xalaal iskaga dhigano.
Ana sidoo kale.
Maxaa leedahay?
Anna maxaan insha Allah Ah, anna maxaan rajaynayaa Soomaali inay garab istaagi doonaan insha Allah.
Hadal ayada dhimis maa leedahay? Okay, diyaara dhib male. Channelkooda waxaa waaye hala booqdo, subscribe ha loo saaro. Aad amaasantihiin. Waxyaaba aan idin weydiinin maa jiraan oo jeclaan lahayd inaad ku darsatiin? Anything? Waa fursad ugu fiican dadka inta fadhiya fursad ugu fiican oo ay helaan waa su-aashaas, waayo waxaa laga yaabaa in
Anu waa iga dhamaaday hadalka, waa iga dhamaaday.
Waxaan jeclaan lahaa waxaan jeclaan lahaa
su-aala aan idin weydiinaya ka jawaabayseen maanta dhan, laakiin hadda anything aad dhihi kartaa su-aashaas marka la weydiiyo oo kale. Aha. Maxaa jeclaan lahayd?
Wax maa jira?
Ana hadalka anu waa iga dhamaaday, wixii igu jiri waa sheegay Ridwaan.
Okay, ana waxaan jeclaan lahaa YouTube-ka haddii aan furno ama rajaynaya dadka noo yeelaan wax aan ku faraxno uu noqdo.
Okay, YouTube hore ma duubtaadi?
Weligay wax ma duubo YouTube. Kii wax baa akhrisaa loo duubo.
Adigana weligaa YouTube wax ma
Weligay YouTube TikTok taa ma gelin, asaa i keenay. Hadda aan ku jiro taa ma rabo inaan kusii jiro, nolosheeda private aan ka dhiganaya haddii.
Laakiin ayadoo rabin social media ay kusii jirto, adigana aad rabtid, see wax u wadaysa marka see ku imaanaysaa?
YouTube-ka Caadi baa la duubay asaga. Hadda aniga wallahi TikTok waa nacba. Hadda markas TikTok maaragtay familigayga ma rabaan, ma jeclo inaan kusii jiro. Markas markaan TikTok waan ka bixi, weli ha ka bixin, iskaga jir. Ani maaragtay laba ruux lamaan inaan la ogi TikTok waa soo galnay, ha ka bixin, iskaga jir uu leeyahay. Hadda waa iskaga jirayaa, asaga ku jiro uu leeyahay. Amarkiisa waa qaataa 100%, waa iskaga jirayaa. Marka iska joogay waa la duubaya asagana wuxuu rabo.
Okay, diyaar waay, dhimo leh. Aad u mahadsantihiin.